Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo kacdoonna bulsho ay kaga bilaabmeen Kismaayo iyo xogta shir deg deg ah oo uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada. Miyuu iscasili doonaa mise dagaal ayaa uu la geli doonaa dowladda federaalka ah? Wararkeennan ayaynu kugula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh oo malafka Hiiraan ku wareejiyey Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe oo beesha Xawaadle ku kiciyey dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegaysa diyaarado dagaal iyo dhoolatus militari oo ciidamada kamaandoosta Soomaaliya ay ku soo bandhigeen Turkiga iyo Baakistaan. Ciidamada mucaaradka ah oo Siciid Deni kala wareegay Garowe iyo xaalka oo ku jiqa door intee leeg ayaa ay tallaabooyinkani ku leedahay dowladda federaalka? Wararkeennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Wararka caalamka ee aad warkeennan ku daawan doontana waxaa ka mid a dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga oo gilgilay Bariga Dhexe. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn warkeenna iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinku u dambeeyey xaaladdu ay jiq ku ahayd ayaa wakhtiganna kacdoonno bulsho waxa ay kaga bilaabmeen magaalada Kismaayo, iyagoo bulshada Jubbalandna ay si weyn ugaga soo horjeedaan in xukunka uu sii joogo Axmed Madoobe xilli uu muddo 3 teerama uu xukunka Jubbaland hayo. Waxaa sidoo kale kacdoonadani horkacaya mucaaradka Jubbaland iyo gaar ahaan Axmed Madoobe, kuwaasoo gacan iyo garab ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe xaaladan ku jiqda ah iyo kacdoonadan ka bilaabmay Kismaayo ayaa sababi kara in uu iskaga cararo xukunka Jubbaland ama sidoo kale uu isku dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kacdoonadan bulsho ayaa qeyb weyn waxay ka qaadan karaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fursad weyn u hesho in ay gudaha usoo gasho ciidamada ay usoo direen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo markaasi doonayay inay xukunka ka tuuraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si lamida sidii Lafta Garan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay la wareegeen gobolka Gedo oo ahaa meelishii uu marka horeba Axmed Madoobe uu awooda badan uu ku haystay. Kacdoonadan bulsho ee ay shacabka Jubbaland kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe kuna rabaan inuu xukunka dhaafo ayaa sidoo kale waxaa markaasi dadaalada ugu badan ku bixinaya dowladda federaalka ah, iyadoo sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay doonayaan in xilka laga qaado Axmed Madoobe islamarkaana Jubbaland loo keeno madaxweyne horumarkeeda ka shaqeeya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aad moodo in xaaladdu ay ku jiq ku tahay islamarkaana dhan walba cidhiidhi ka dareemaya ayaa shir deg dega waxa uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, isagoo xogta la wadaagi doona wasiirada islamarkaasina talooyin ka qaadan doona. Shirkan deg dega ah ee golaha wasiirada uu iskugu yeedhay Axmed Madoobe ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha Jubbaland, waxaana xoguhu tilmaamayaan in wasiirada laftarkoodu ay ku kala qaybsan yihiin sii joogitaanka Axmed Madoobe ee Jubbaland, oo ay jiraan wasiiro badan oo xogta si hoose ugu disiya dowladda federaalka ah, kuwaasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in xukunka Jubbaland lagu dhaafiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo xukunkaasi soo hayay. Magaalada Kismaayo ayaa wakhtigan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo weyn oo iskugu jira mid ciidan iyo sidoo kale iyo mid ay shacabku sameynayaan, taasoo iyadoo wadajira lagaga hortagayo in xukunka uu sii joogo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dadaalka ugu weyn waxa uu ku bixinayaa sidii uu Axmed Madoobe u dhaafin lahaa Jubbaland islamarkaana xukunka uga tuuri lahaa oo u keeni lahaa hogaamiye hayina oo isaga uun ka amar qaat, maadaama oo wakhtigan doorashada federaalk ee Soomaaliya ay qarka kunugu soo hayso, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in badiba uu gacanta ku dhigo maamul goboleedyada si uu awood buuxdo ugu yeesho doorashada inuu mar kale ka labaad soo laabto. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladoodu ay meel xasaasiya marayso ayaa si weyn isha waxa loogu hayaa halka ay saldhigato, iyadoo sidoo kalena kacdoonadan bulsho ee Kismaayo ka bilaabmayna si weyn loo eegi doono inuu Axmed Madoobe kala furfuro bulshadaasi kacdoonka wadda iyo in sidaasi lagaga adkaan doono oo shacabku ay saacidi doonaan ciidamada dowladda federaalka. Intaasi kadibna uu Kismaayo lagala wareegi doono Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe oo marar badan magangeliyo siyaasadeed weydiistay Kenya ayaa la filayaa in haddii xukunka laga tuuro uu halkaasi u baxsado si lamida sidii Lafta Gareen, halka sidoo kale isna uu wado dadaalo badan oo uu ku doonayo inuu awoodiisa ku muujiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa malafka Hiiraan waxa uu ku wareejinayaa Cali Jeyte, isagoo Sanbalooshe oo agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya hore usoo noqdayna isna beeshiisa Xawaadle uu ku kicinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya cadaadisyada siyaasadeed ee uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu ku doonayay in Hirshabeelle uu ku kala furfuro, kadib markii uu waayay siyaasiyiin waaweyn oo garabkiisa ahaa, saaxiibo badan, saaxiibo muhiimna uu ahaa. Siyaasiga Sanbalooshe oo hore usoo noqday agaasimihii hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya iyo xildhibaan baarlamaanka federaalka ah, islamarkaana ahaa saaxiibka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud haysto, ayaa dhowaan iska casilay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradii u hayeyba, isagoona fashiliyey xogo siyaasadeed oo muhiim ahaa. Dhismaha Hirshabeelle ayaa wakhtigan ah mid caqabada ugu weyn ay ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya Xasan Sheekh Maxamuudna inuu birta dhaafiyo Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ah, iyadoo xukunka Hirshabeellena ay isku haystaan laba beelood oo waaweyn oo maamulkaasi wadadega, kuwaasi oo kale ah beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa malafka Hiiraan waxa uu u gacan gelinayaa Cali Jeyte oo hore uu ahaa guddoomiyihii hore ee Hiiraan, isagoo markaasi kaga hortagaya qorshe uu Sanbalooshe uu ku kicinayo beeshiisa Xawaadle. Si kastaba, xaaladaha siyaasadeed ayaa aada u cakiran, iyadoo 15-ka Mey wixii ka dambeeyana cabsi xoogan ay jirto, inkasta oo beesha caalamku ay wado sidii loo dejin lahaa xiisadaasi. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa si weyn waxay iskugu haystaan xukunka Hirshabeelle, waxaana Hirshabeelle ka taagan xaalad siyaasadeed oo khatar gelin karta dhismaha maamul goboleedkaasi iyo sii jiritaankiisaba. Maamulka Hirshabeelle oo wakhtigii hore loo dhisay si deg deg ah maadaama uu xilli doorasho la gelayay, ayaa haddana xaaladda ugu adag ee siyaasadeed ay ka taagan tahay, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigan cadaadisyo xoogan dareemayaana uu rabo in xukunka Hirshabeelle uu kusii hayo beesha Abgaal. Hirshabelle oo ka kooban gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, markii hore waxaa loo qeybsaday in Hiiraan la siiyo madaxweynaha iyo gobol gudoomiyaha baarlamaanka, halka Shabeellada Dhexena la siiyo madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda. Waxaa hadda socdo qorshe ka bedelan taas hore oo waxaa la doonayaa in beesha Abgaal ay sii xejisato kursiga madaxweynaha Hirshabeelle oo wakhtigan Cali Guudlaawe uu ku fadhiyo, iyadoo beesha Xawaadlena ay dooneyso markaasi in sidii heshiisku ahaaba xukunka Hirshabeelle iyadoo ay hayso. Dhismaha maamulka Hirshabeelle wakhtigan waxa uu waajahayaa khilaafkii ugu xooganaa ee salka ku haya awood qaybsiga. Siyaasiyiinta beesha Xawaadlena waxa ay wadaan qorshihii ay ku doonayeen in shacabkooda iyo beeshoodaba ay kaga horkeenaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna doonaya inuu cadaadisyada badan ee haysta uu iskaga kala dejiyo arinta Hirshabeelle, sidoo kalena aanu isku kicin beesha Abgaal. Xaaladda ka taagan Hirshabeelle ayaa si weyn cirka iskugu shareersan, iyadoona aan la garanaynin halka ay saldhigan doonto iyo sidoo kale in beesha Xawaadle iyo Abgaal ay ku heshiiyaan xukunka Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud Cali Jeyte waxa uu ku wareejinayaa malafka Hiiraan, isagoo ujeedadiisuna tahay inuu iskaga yareeyo culeysyada markaasi iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee uu Sanbalooshe oo ah siyaasi saaxiibkii ahi uu ka wado gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kalena doonaya inuu beesha Xawaadle ku kiciyo dowladda federaalk ah. Dhowaan ayaa Sanbalooshe oo agaasimaha NISA hore usoo noqday uu fashiliyey siro waaweyn, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshayaal uu ku doonayo in xukunka dowladda federaalka uu sii joogo, sidoo kalena uu doonayo inuu madaxa isku geliyo beelaha wadadega dalka Soomaaliya. Wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay la wareegeysaa diyaarado dagaal, iyadoo sidoo kalena ciidamada kamaandowska ee Soomaaliyana ay dhoolatusyo waaweyn kusoo bandhigeen Turkiga iyo Pakistan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay u dooneysaa in ay sare u qaado awoodeeda ciidan ee ay kula tartami karto dowladaha dariskale ah, xilli gobolka uu xaalado xasaasiya ku jiro, kadib markii dhowaan ay dowladda federaalk ay heshay diyaarado dagaal iyo sidoo kale saanad military oo aada u culus. Dowladda Bakistan ayaa Soomaaliya waxa ay kula jirtaa heshiis diyaarado military, taasoo sare u qaaday rajadii dowladnimada ee Soomaaliya.
Isla sidoo kalena waxaa la filayaa in ciidamadii ugu badnaa Bakistan ay usoo tababarto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka gobolka ayaa wakhtigana mid aada u xasaasi ah, iyadoo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan, islamarkaasina dalal badani isku dhacyo ay laga dareemayo. Waxaa sidoo kale jira ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwaasi oo dhoolatusyo militari kusoo bandhigay wadamo ay kamid yihiin Bakistan iyo Turkiga oo ciidamadu ay tababaro kusoo qaateen. Turkiga ayaa taageero hub iyo saanad militariya waxa uu siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo laga cabsi qabo in Xasan Sheekh Maxamuudna uu adeegsado mucaaradka dowladda federaalka ah ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Taageeradan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka heshay dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Turkiga ayaa sare waxay u qaadi karayaan awoodda ciidan ee Soomaaliya oo muddooyinku u dambeeyeyba koboc iyo horumar baaxad leh ay ku sameysay. Turkiga ayaa ah saaxiib weyn iyo garab ay ku tiirsan tahay dowladda federaalka, isagoo saldhig militarina ku leh Turkigu gudaha dalka Soomaaliya. Si dhow waxaa loo eegayaa ciidamadan tababarka kusoo qaatay dalalka Bakistan iyo Turkiga ee dhoolatusyada militari sameeyey marka ay kusoo noqdaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya in ay noqdaan kuwo soo dabar jara khawaariijta dhibaatada weyn ku haya shacabka, iyadoo sidoo kalena cabsida kale ay taagan ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamadaasi u adeegsado mucaaradka oo uu doonayo inuu gebi ahaanba kaga takhaluso, islamarkaasina uu noqo xukunka ka yeelo xukun uu isagu ku amarku taagleeyo. Ciidamo mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa ay la wareegayaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo ay xaalkuna jiq ku yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan mucaaradka ah ee Siciid Deni kala wareegaya Garowe ayaa ah ciidamo garab weyn ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaasi ciidamadana ay yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeda in xukunka uu sii joogo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland bulshadeedu ay u yaqaanaan madaxweyne keligii talisnimo doonaya in Puntland ku xukumo. Ciidamadan mucaaradka ah ayaa waxa ay kusoo qulqulayaan magaalada Garowe, iyadoona laga cabsi qabo in gebi ahaanba ay Garowe iyo madaxtooyada Puntlandba ay ciidamadan mucaaradka ay kala wareegaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladoodu ay cirka ku shareeran tahay ayaa xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda federaalkii ay taageerada ugu weyn siinayso ciidamadan mucaaradka ah iyo siyaasiyiintan kasoo horjeeda xukunka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in Puntland ay gacantiisa soo gasho islamarkaana uu keeno hogaamiye isagoon ka amar qaata. Ciidamadan mucaaradka ah ee kusoo ruqaansaday Garowe islamarkaana laga cabsi qabo inay la wareegaan xukunkana ay ka tuuraan Siciid Deni ayaa si weyn u ah ciidamo ku hubeysan noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo saanada militari. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada ka socda dowladda federaalkuna ay kasoo degayaan Laascaanood, kuwaasoo garab iyo gaashaan u noqon doona ciidamadan mucaaradka ku ah Siciid Deni ee doonaya inay la wareegaan fiilada islamarkaana xukunka ay ka tuuraan madaxweynaha Puntland. Si weyn ayaa loo eegayaa cidda guuleysata iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyo dhaqdhaqaaqyadan weyn ee ciidan ee dowladda federaalk iyo Puntland ay isku adeegsanayaan, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntlandna horeba uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaal toosa la galo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, digniinna ugu diray oo uu sheegay in aanay soo caga dhigan karin deegaanada Puntland. Wararkeena caalamka ayaynu iminkana eegi doonaaye dagaal siyaasadeed oo aada u culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay Imaaraadka iyo Sacuudiga, kaasi oo gilgilay Bariga Dhexe. Kabixitaanka Imaaraadka ee ururka dalalka saliidda soo saara ee OPEC kabacdi waxayse soo taraya wararka sheegaya in Imaaraadka uu hadda qorsheynayo kabixitaanka ururka iskaashiga Islaamka. Kabixitaanka Imaaraadka ee ururadan ayaa lagu macneeyey inuu sal u yahay khilaaf hoose oo in dhowaalaba u dhexeeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Sayid. Bin Sayid oo la sheegay inuu in dhowaalaba ku haminayay sidii uu Sacuudiga ugala wareegi lahaa hogaanka Carabka ayaa khilaafka Yemen iyo dagaalka Iiraan kabacdi waxa uu go'aansaday inuu dedejiyo qorshihiisa, isagoo ka faa'iideysanaya dhaqaale xumida soo food saartay dhammaanba wadamada Khaliijka. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in Maraykanku uu taageero dhaqaale oo weyn uu u ballanqaaday Imaaraadka Carabta. Isku haleynta Maraykanka dartii waxaa la sheegay in Imaaraadku si toos ah ula loolami doono Sacuudiga, iyadoo qorshaha koowaadna yahay in Imaaraadku uu soo saaro saliid intii awoodiisa ah, taasoo dhulkana dhigaysa qiimaha saliidda ee Sacuudiga, maadaama uu Sacuudigu wakhtigan uu soo waajahayo dhaqaale xumi daran. Sida falanqeeyayaasha siyaasaddu ay odorosayaan, qorshaha Maxamed bin Salmaan Waa khamaar aan najixi doonin, laakiin ay khasab Imaaraadka ku tahay inuu talada Khaliijka hadda la wareego ama dal ahaanba loo waayo dhaqaale xumi iyo saaxiib la'aan dartood. Khilaafkan adag ee ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa laga cabsi qabaa inuu sii xumayo xaaladii awalba Bariga Dhexe ka taagnayd, waxaana si weyn loo eegayaa halka uu saldhigto khilaafkani salka ku haya arrimaha saliidda iyo arrimaha dhaqaale ee labadaasi dal u dhexeeya. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii Hage Media. Intaynu tan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.